Madaxweyne, cashuurtaad nagu qaaday inaad dhigi cabadii aad siisood ku ilaaliso oo ku soo dhawayso, dee xaq nooguma lihid. Saraakiisha xidhan baa dumarkoodii iyo raggoodii lowday lacagta, dee annagaa leh. Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa. Fahiimo lagu ilaalin maayo lacagtayada, lagu ilaalin maayo dhiigayaga.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco, oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool, all station stand by, wallaahi yeeli mayno, ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysa.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
De Somaliland, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waa wadadii qaranku ku dumi lahaa.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse ayay waxay ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Wallaahi bilaahi talaahi, qof la hubo baa iiga soo sheekeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayay waxay gabadhu ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Kabacdina wasiir jooga Xamar oo Dhulbahante ah 700 ah, 7000 maaha, $700 miya aduu, lacag noocaasi bay qaadan jirtay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii nin maxay tahay, odaygii Xamse ahaa waa loo tegay. Waxa la yidhi naagtani waa naag xun, si xun bay u socotaa, way qaldan tahay, lacagtaa waa inaad ka jartaa. Waa kow. Gabadhaa shilimadii waa laga jaray jag. Haddii mushaharkii laga jaray, waxay maamulkii baraankiga ahaa iyo Firdhiya wada fadhiistay. Markay wada fadhiisteen, waxay go-aan lagu gaadhay in xilka xayuubin lagu sameeyo. Wallaahi inaanan kalaam beena sheegin, xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay. Hadda hadalkayga aada u dhegeysta. Xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay, oo gabadhani ay guriga iska fadhido, caruurteeda bariiska u karsato, saaxadda siyaasadda waqooyi baraanki iyo Soomaaliyaba ay saa kaga baxdo, oo aanay mar dambe dadka hor dhexdooda kasoo muuqan. Halkaa markay xaaladdu maraysay, waxaan ku iri tawbay tiri, aabaheeday la hadashay, waxay tiri maada horta laba reer, horta nin baa caayay, niman baa islaayeenoo caayay, odayaalbaa inanta u yeedhay, go' shaala baa la saaray, xaalmarin baa la siiyey, raalli ahow baa lagu yidhi. Macnaha boostiyo fara badan bay soo dhigi jirtay, yaan dad ka dhalantalaay waxaasay shubi jirtay, si markaa ay laba Dhulbahanti dhexdoodu isugu dhacaan, weliba jaacsiyaad dhexdoodu ay isugu dhacaan oo laysu dilo oo kow laysagaga siiyo oo iyada darteed ragu dhintaan. Naagtani waa dhiigiyo cabad. Naagtani adduunka waxay u jeceshahay in laysdilo uunba, inay xabadi socotuunbayba adduunka u jeceshahay. Kabacdi waxaa dhacday, halkaa markay xaaladdu maraysay oy halkaa maraysay oy taagnayd ayaa, maxaanku dhahdaayey, waxaa la sameeyey, way carartay, aabaheeday la hadashay, waxay ku tiri waa inagan fiqishiniga meelo yaryar ay jaacsiyaadka isku haystaan juuqjaaqa, saakana waa taa nin la dilay, waa in Adhi Caddeeye la weeraraa. Wallaahi inaanan kalaam beenag sheegin. Adhi Caddeeya si uu barnaamijka meesha ka socda iyo maamulka yaree ay Dhulbahantuhu nabnabayaan inuu burburo, si uu u burburo, u baaba oo loogu kala yaaco meesha. Odaygii tawu iyo harraf buu yidhi, ciidan buu diray, tawu iyo harraf buu yidhi. Wuxuu sameeyey maamul reerkii reer Fiqishini oo iska fadhiya oo bilaayo hayn oo bilaayo barka ogeyn oo halkaa iska fadhfadhiya baa loo galaye, gem baa laga siiyey, tignikaa lagu cashariyey, qanii baa la gurtay, balambal baa laga taagay, ba-oodaa la taagay. Halkaa markay xaalad marisay, sheekadii 62 digrii bay wareegtay. 62 digrii markay wareegtay, Dhulbahantii talaa ku caddaatay, because reerkii keliyaata ay haysteen ee maamulka yar la dhabdhabayay baa la laayo, la xasuuqay.
Meel ay istaagaan bay Dhulbahanti waayeen. Xaaladii baa dhiindhiin ku noqotay. Inaguna aniga lambar kow, lambar wanka ahaaye, waa anigii ka xaraabaysanayey, falanqada ku fogeynayey, eryanayey. Kabacdi waxaa dhacday, reerii waxay yidhaahdeen Hawiye, waxay yidhahdeen reerihii Hawiye, annaga waxana mara oo na gala oo aanu ku ilaabi karaa dadkaygii Quujoo tiirka naloo saaro. Wallaahi baanan kelmad beena ka sheegayn. Annaga waxaana mara Dhulbahantoo bay yidhahdeen oo aanu raggayagii iyo dadkaygii madhi ku ilaabi karaa oo aynu maamulka kaga sii mid ahaan karnaa oo aanu hawsha sii wadi karnaa. Quuje sawd odayga jaranaalkee ciidanka haystay maaha oo tiirka sidaa naloo ku saaro oo naloo toogto. Halkaa markay xaaladdu marayso, oy sheekadu dhiin iyo dhiin taagan tahay, oy bahashu faraha ka baxday oo jiq iyo jiq laysku yahay, inantii Garowe duusha. Haddaba halkan ayaan hadalka gobo'diisa iyo runtiisaba idinka soo gaadhsiinaya. Garowe tagtay. Garowe markay tagtay, Siciid Deni baa loo geeyey. Iyada iyo Siciid Deni waa kulmeen. Waxay ku tiri, "Siciid Deniyow, waxaan doonayaa inaan mucaarad baanahay, inaan adiga kula joogo, xil baad siinaysaa, aabahayna waad badbaadinaysaa." Wuxuu ku yidhi Siciid Deni, "Ku siin maayo anigu xil, aabahana badbaadin maayo. Dhulbahanta inuu isoo galaba ma rabo, dooniba maayo Dhulbahanta inuu isoo galo." Hadda may fahmaysaa? Somaliland baan kuula hadlayaa, si toosa Somaliland baa loola hadlay. Somaliland saasay ku tiri, "Ciyaartooyga noogu soo wareejiya." Fihiimo waxay u soo carartay tolkeed baa laysku soo dhacay. Aabaheedna badbaadi inay badbaadisay rabtaa. Kii dhalay Quuje inay badbaadiso ayay doonaysaa, because Quuje xaaladiisu way adagtay. Maadaamay Quujo badbaadinayso, waxay barkumataal ka dhigtay oy go-aan kusoo gaadhay inay dhiiggii Dhulbahante ka dhigto waxba yahay. Haa, 9kii bilood ee madhaafiicda lala dhacayay inay waxba yahay ka dhigto. Maantana waxay tiri, "Kabaha noo qaada." Haddaba soo dhawow Fiima ilka dheeray, Fiima muqayiladay, dumaashi, soo dhawow. Dumaashina iima tiida, Ilaahay masiibe haadaysa kugu ridiya. Dumaashina iima tiida, soo dhawow walaale. Dhulbahante iyo anagu kabaysu qaadi mayno. Dhulbahante waa reerkaa yara masaakiinta yeelkaa iska jooga.
Gabadha yarta xaqiiqda dhabta ah waxay ka sheekeysay Fahiimo Yuusuf Quuje iyo weliba tegitaanka ay tagtay, waxaa weye Somaliland ay ka degtay ayay horta ka sheekeysay. Sheeko noocaas ah aniga ku dhayda waan maqlay. Weliba waxaan arkay dad badan oo xitaa commentiyada qaar muuqaalada aan ka sameeyey Fahiimo Yuusuf Quuje qaar kamid a dad igu soo qorayaan arkay, laakiin waxaan u haystay inay tahay arrin mala'waal oo been abuur ah inay taan u haystay. Laakiin gabadhan yartaa waxay ka sheekeynaysaa xaqiiqda dhabta iyo weliba waxyaabaha maanta naga qarsoon ee Fahiimo Yuusuf Quuje gebi ahaanbo ay muxuu ahaayey gabadha iyada Fahiime ah ee yacni waxaa weye dadka horaan aan loola wadaagin ee dadka laga qariyay. Isku soo wada duuba, waxaan leeyahay waxay tahay Fahiimo Yuusuf Quuje maanta Somaliland inay tagto maxaa ayaga faa'iido ugu jiro? Waa su-aasha ugu weyn ee cid walba inay isweydiiso loo baahan yahay, jawaabteeduna inay commenti kusoo qorto loo baahan yahay. Midda kale, siday gabadhan sheegto waa runteed. Haddii maanta ay noqoto cid in lala heshiiyo, Dhulbahantaa mudan in lala heshiiyo, garaadadaa mudan in lala heshiiyo, Firdhiye iyo sidoo kale xisbigiisaa mudan in lala heshiiyo, la yidhaahdo, "Walaalle, wixii maanta naga dhexdhacay waa inaan cafis iyo musaamax isweydiisanno," oo weliba gacmaha inta iska dhunkadaan ay ka heshiiyaan, saasaa fiicnaan lahayd. Laakiin Fahiimaa noo timid darteed in waxaasoo mashxarad ah, waxaasoo baalkiia loo maraa, ayadoo processka gabadha hadda ay ka sheekeysay ay tahay waxa saxan ee runta ah ee Fahiime qaabkay uga soo carartay Laascaanood, qaabkay ku timid Hargeysa, qaabkay Puntland ku tagtay, qaabkay waxaa weye Etoobiya ku tagtay oo Addis Ababa ay kaga degtay, markii dambe kaga soo duushay, waxaasoo dhan yani waxaa weye la wada jeedo in maanta waxaa weye mashxarad iyo waxaa weye muxuu ahay waxaa aragtay baroora ay muujiyaan reerkii Isaaq, waxaa kaga fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi ninkii Tooxow ah, wuxuu yidhi intay maanta Fahiimo soo dhaweynteeda oohin ay meelaha la ooyin lahayn, waxaa kaga fiicnaan lahayd, buu yidhi, inay intay Dhulbahanta u tagaan oo ku dul ooyaan oo yidhaahdaan, "Walaalayaalow, maxaabiistaad naga haysataan oo Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay noo soo sii daaya." Oohinta meeshaasaa u qalantaybu taad Fahiimo ku dul ooynayseen, ileen oohin ooyinka ma fiicne. Muuqaalka.
Dabcan ani waxaan u arkooday inuu yahay muuqaalkii waxaa weeye runta xaqiiqda dhabta waxaa weeye lagaga sheegay gabadha Fahiimo iyo weliba tegitaanka ay tagta Hargeysa. Muuqaalka adaa kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa? Maxayna tahay waxyaabaha adiga laftirkaaga aad is leedahay Fahiima maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye gebi ahaanbo carqalad bay ku tahay oo weliba dhibaatay ku tahay ummadda reer Somalilandna maanta aan u jeedno inay waxaa weeye dhib un ay ku noqon doonto? Muuqaalka intaan kusoo mira gaarsiiya.